Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marow Basmo Caamir Axmed, ayaa ka warbixisay 11 degmo oo raashin qaybin ay ka socotay oo ay maanta kormeer ku sameysay. Waxay sheegtay gudoomiye Basmo in maamulka gobolka Banaadir uu deeqdan gaarsiiyey dadkii mudnaa ee loogu talagalay. Sidoo kale waxay u mahadcelisay dowlada Cumaan oo deeqda raashinka ah soo gaarsiisay maamulka gobolka Banaadir.
Maalintii labaad maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Cumaan ee iskaashanaya wasaaradda gargaarka ayaan deeq raashiin ah loogu talagalay dadka ku nool magaalada Muqdisho, kuwa danta yar ah, ee naga soo gaartay dowladda Cumaan aan ku bixinaynay 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Shalay lix degmo ayaan gaarsiinay, maantana 11-ka kale ayaan kormeer ku maraynaa, aan gaarsiinaynaa raashinkaaseti. Waxaan leeyahay dowladda Cumaan oo mar walbaba nala garab taagan bulshada ku nool Soomaaliya ama caasimadda siday wax usoo gaarsiin lahaayeen, ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Raashinkan waa raashinkii loogu talagalay bishii barakeysneed ee Ramadaan, dib u dhaca ku yimid awgeeda haddana la gaarsiiyey dadkii mudnaa ee deganaa magaalada Muqdisho. Cid walboo Soomaaliyana waxaan leeyahay ka qayb qaado caawinaadda dadka Soomaaliyeed lala garab taagan yahay. Qof kastoo wax Ilaahay u dhiibayna waxaan leeyahay walaalkaa baahan ogow, walaalkaa baahan inaa waxaa ku baxsato beri ayaa helaysaa, waxaa maanta dhiibato beri ayaa helaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, cid walba oo dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan gacanteena gaari karta ama gacanta walaalba inaan kala qayb qaadano, insha Allah. Waxaan rajaynaa inaan wadankeenana oo dhibaatada iyo burburka iyo dhibaatada Allah ka saaro. Marxalad fiican aan hadda maraynaa, meeshaan joogno meel ka wanaagsan waa rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Qof kastana waxaan leeyahay walaal, walaalkaaga baahan ogow, sida aad bulshadii iyo shacabka dowladaha aan walaalahana ama islaamka ay yihiin ee nala soo garab taagan yihiin, adigoo muwaadan ah wax Ilaahay kuu dhiibayna walaalkaaga baahan ha moogaanin. Balanteenna waa inaan iscaawino, balanteenna waa inaan isgarab qabano, balanteenna waa kan dhiban oo walaalkeena ah ama kan jiran inaan qaadi karno, daaweyn karno. Waa mahadsantihiin.
Lix degmo oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa shalay laga sameeyey raashin qaybinta dowlada Cumaan ay soo gaarsiisay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan kala wareegay dowlada Cumaan deeq raashiin ah oo ay ugu talagashay 3000 oo qoys oo kamid ah dadka tabaaleysan ee ku nool magaalada Muqdisho.